Cabdisalaan Hereri iyo tiimkiisa. Caawa waxaan idinku soo dhaweynayaa anigoo ah Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud, hoggaanka howlgelinta ciidanka booliiska. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qeybta bariga Hargeysa ama qeybta bariga gobolka Maroodi Jeex ee booliiska. Waa halkan aa caawa joogtaan. Gobolka Maroodi Jeex ama caasimadeenna Hargeysa ka kooban tahay wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood oo territorial booliiskii: qaybta bariga Hargeysa oo tanaa caawa joogtaan xarunteedii iyo qaybta galbeedka Hargeysa. Mid waliba shaqo baaxad leh bay qabataa, waa ku fargarayn doontaan caawa. Heegankii guud ama 99-kii jamhuuriyadoo dhan caawa booliiska wakiilka uga ahaa oo idinla socon doona intaa qaybaha maraysaan waa Gaashaanla Sare Cabdicasiis oo hortiina fadhiya. Iyagaan idiin kala baxaya. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaadoo nala arka shaqada ciidanka booliiska.
Caawa waa habeen Axadi ay soo gelayso. Waxaanu ku sugannahay saldhigga New Hargeysa ee ku yaalla bariga magaalada Hargeysa. Ciidamada iga dambeeya arkaysa waxa weeye ciidanka caawa heeganka u leh qaybtan bariga ee magaalada Hargeysa. Waxaanu la shaqayn doonaa caawa ciidamada bilayska oo bal hadda aanu isku dayayno inaanu sawir wanaagsan ka bixinno sida ay u shaqeeyaan iyo siday u howlgalaan. Barnaamijka waxaa ku daawan doontaan haddii aan la yidhaahdo ciidanka bilaysku sida u shaqeeyaan. Ilaa waa beriga ayaanu ciidamada la socon doonaa siday u shaqeeyaan, nooca dembiyada dhaca iyo waxa ay ka qabtaan. Taliye, imise askari baa halkan heegan kuugu ah?
Waxaa heegan igu ah ciidankii loogu talagalay saaka subaxii 6dii subaxnimo ilaa caawa oo dhan, ilaa 6da subaxnimo ilaa 6dii kale maanta. Ciidankii heeganka ku ahaa oo ka kooban qaybta bariga oo ah tiro ku filan laba dhowr gaadhi, dhowr gaadhi, dhowr gaadhi.
Gartay. Marka xaruntoodu waa halkan oo marba halkii looga baahday tagaan miya ciidankan?
Halkii laga baahday tagaan. Waxaana hogaaminaya sarkaalka qaybta bariga heeganka u ah 24-ka saac aynu hadda ku jirno. 6dii subaxnimo galay saaka, aroortana 6da subaxnimo ka baxaya, Gaashaanle Xasan Cabdisalaan. Isagaana doonaya inaad kelmadiisa weydiisid.
Gaashaanle Xasan Cabdisalaan, sida taliyuu inoo sheegay, 6dii saaka ayuu shaqada galay, 6da berritana uu ka baxayaa. Taliye, askarta halkan ku diyaarkii ma marba meesha looga baahday tagaan?
Anigoo Xasan Cabdisalaan Yuusuf, Gaashaanle Xasan Cabdisalaan Yuusuf baan ahay. Caawa anigaa leh heeganka qaybta bariga. Waxaan shaqada soo galay 6dii subaxnimo ee saaka, waxaanan ka degi doonaa haddii Ilaahay idmo 6da subaxnimo ee berrito, oo sarkaal kale ayay bedeli doonaa sida qorshuhu yahay. Ciidankan halkanay diyaar ku yihiin. Waxaanaan haysan doonaa laba baabuur oo isdabageli doona, waxaana soo mari doonaa kolba halkii wax looga baahdo ciidankaasi inay shaqo qabtaan.
Marka ciidankani waa taageera miya? Waxay taageero u yihiin ciidamada kale ee saldhigyada kala jooga?
Ciidankan asalkiisaba waxaa la yidhaha ciidanka heeganka oo ciidanka loogu adeegayo bulshada kala duwan meeshii wax ka soo dhacaan.
Ciidankii heeganka iminka anba baxaya. Waxaa la ii sheegay in laba gaadhi ay diyaar u yihiin. Ciidankana sidii taliyuhu sheegayay waxa weeye ciidan hadba meesha looga baahdo bariga magaaladan Hargeysa iyagu heegan oo ah inay ilaa aroorta ka shaqeeyaan.
B77, B99. Dhaqaaji, dhaqaaji, labada gaadhi ciidankaa dhaqaaji. Butuuliyadii taagnayd iyo tii lugtahaydba soo mar si deg dega. Kor iyo hoos baynu ka wada soconno. Indhahaaga iyo dhagahaaga hoo furaadaan.
Saldhiggani waxa weeye saldhigga ugu weyn ee xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay qayb dadka lagu xidho, wuxuu leeyahay qaybtii dadku ay ka dacwoonayeen ee OB-ga loo yaqaano. Magacaaga ii sheeg.
Baashe Cabdillaahi Cismaan. Baashe Cabdillaahi.
Taliya, markaa 24-ka saacadood dee booliisku waa shaqeeyaa. Dembiyada inta badan halkan idinku yimaada maxaa ka mid ah?
Haddaan dembiyada inta badan kuu sheego, halkan horta waxa weeyaan waa suuqii Hargeysa bartankiisii. Dembiyada badan ee ugu yimaada hal iyo goraale waa tuugo inta badan.
Wax moobil dhacay, wax la cararay, waxyaalaha noocaasa ugu badan had iyo goraale suuqa bartankiisa.
Dhibaatadaasina aad bay u badan tahay.
Wax bur ku dakray, waxyaalaha ma garanaysaa, toorida, waxaasaa ugu badan halkan suuqa bartankiisa.
Qolkani wuxuu ka mid yahay qolka maxaabiistu ay ku xidhan yihiin. Taliyuhuna wuxuu ii sheegay in qolyaha xukuman halkan lagu xidho. Nin ka mid a naga ogolaaday inuu hadlo. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdirashiid Cismaan. Waxa aan ka mid ahay maxaabiista ku sugan saldhigga New Hargeysa.
Dembiga lagu haystayna muxuu ahaa?
Dembiga lee haystay waxa weeye, horta kulle ibni aadam khadaa'uun wa khayr khada tawaabuun. Ibni aadamka o dhan uu khaldamaa, laakiin ibni aadamku ka khaladkiis ka soo noqdaa. Shaqaale dawladeed baan ahay anigu. Dee markaa waa kii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye lahaa, bashar baad u tahay gefkii haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeedtay. Kolley dembi aan galay ayaa halkan kusoo galay.
Waay, dembigaad ma noo sheegi karaysaa wuxuu ahaa?
Dee haa, dembigaan galay waan kuu sheegi karaa. Annagoo shaqaalaha dawladda hoose ah ayaa alaab baanu qaadanay. Dabeeto alaabta aan qaadanay aawadeed ayaa dembigeediina la mariyey, waxbaan isir weydaarinay. Markaa dembigaa aawadii baan halkan kusoo galnay.
Xaaladda ka warran xabsiga.
Horta ninka ragga ama qofka ama dadka ku dadaalaya inteedaa la sheegaa, waxna lama qaylo. Horta ciidanka iyo taliyuhu maasha Allah way noo wanaagsan yihin, hadday meedhasho noqoto, haddii xataa dawo noqoto. Anigu habeenaan xanuunsaday, dee taliyaha halkaas baan ugu tago, codsigayga waan u sheegay, waxaan ka cabanaya waan u sheegay. Waxa uu igu soo dhiibay ciidanka mid ka mid ah dawadii aan ka codsaday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Hadday noqoto intaa maxbuusee meesha ku jirana, meeshu intan bay laagtay, waa lix, waa lix qof iska okay maalintaan u baahano.
Qolku aad buu u yaryahay, markaa mayna qaadi karayaan?
Ha, waa lix, saddex iyo saddex, okay. Hawadiina waanu haysanaa. Suuliga markaan u baahano waanu weydiisanaa askariga, dalab baanu ka codsanaa. Maasha Allah, wuu noo fududaydiyaa. Dee dad baan intaa helin.
Saldhiggii New Hargeysa ama Gacan Libaax iminkaanu ka dhammaanaynaa. Waxaanu iminka israacaynaa taliyaha caawowle ee heeganka bilayska Somaliland oo dhan, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Annaga qudhayada hawshayda xooggeed halkanuu ka bilaabmayaa. Aad baan kuu salaamayaa, Gaashaanle Sare Cabdicasiis.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaam.
Caawa dee innaga wada shaqaynno, annaga qudhayada bilayskaanu ka tirsan.
Waxaa caawa waa inaad nala soo aragtaan bilaysku waxa uu qabto.
Haya haya haya.
Eeg, bilaysku waa saaxiibka dadweynaha.
Waay.
Carruurteennu si ay nabad ugu hurdo, innaguna nabad aynu ugu jiifno, ayaanu inagu u taaganna u soo jeednaa 24-ka saacadood.
Gartay. Caawa markaa heeganka Somaliland oo dhan bilayska adaa u
Heeganka bilayska dhammaan caawa insha Allah Ilaahay hayla garab galo. Caawa anaa matalaya ciidanka bilayska meel kastoo ay joogaan. Waanaynu wada soconayna caawo, bal waad nala arki doontaa hawsha.
Warbixinaha dee ku saabsan qaybaha kale ee Somaliland taliyaha loo soo gudbinayaa. Annagu laakiin inta Hargeysa iyo dembiyada dhaca iyo bilaysku se wax uga qabtaan ayaa barnaamijka la socon.